Mas-uuliyiinta sare ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horeeya wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Siciid Xasan Habane, ayaa xarunta Wasaaradda Warfaafinta ku qaabilay fanaanada weyn ee Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura. Fanaanada oo booqasho ku timi Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ayaa waxa ay booqatay waaxyaha iyo xafiisyada kala duwan ee Wasaaradda Warfaafinta, sida goobaha taariikhiga ah ee ay ka mid tahay idaacadda guunka ah ee Radio Hargeysa iyo qolka kaydka cajaladaha oo ah halkii ay ka bilowday fanka 60meeyo sano ka hor. Fanaanada ayaa xusuus muddo dheer ka hor ah gashay, waxaana ay la qirootay kadib markii qolka kaydka cajaladaha ee Radio Hargeysa laga daaray qaar ka mid a heesaheedii taariikhiga ahaa ee ay qaaday sannado badan ka hor. Waxaana ay ka warantay dareenkeeda iyo taariikhda Radio Hargeysa iyo sidii ay fanka uga soo bilowday halkan.
Xasuusta aad dibi celiseen waxa weeyaan anigoo 15 jira, istuudigan hadda wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii abibi ag fadhiyaan ayaan ka bilaabay. Miiskaas oo si kale u ekaa oo maanta isbedelayna waa halkii imtixaanka laygaga qaaday, waa halkii laygu yidhi waxay gaadhsiin doontaa codka halka Magool oo kale. Markaas dee xasuusta imika aniga igu xeeran, idinku qalbigayga kuma jirtaan. Waxaan xasuusanayaa dhulkii aan soo maray oo dhan oo dhul caadi ah, dhulka maanta isbedelka dhirta, xafiisyada, in istuudiyaasha, labareeriyaasha, wax walba laga dhigay. Maantana waxaad moodaa magaalo gaara. Taasna waxay ku tusaysaa macnaha dowladnimada iyo sida loo shaqeeyey. Aad baan uga mahad celinayaa. Tan halkan ku dhashay weeyaan, waa halkii aan tallaabada koowaad ka qaaday. Waan qiiraysanahay, waa halkii anigoo caruur aan ka heesay. Marka aad baan uga mahad celinayaa wasiir, halkiina dib i xasuusiso inaan dib u imaado, inaan dib u fadhiisto. Yacni taariikhdayda kow bay ka tahay.